Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow Afan Academy. Cashirkeeni maanta wuxuu ku xisaabsan yahay course cusub kaasoo lagu magacaabo Basic of Computer. Sida arkaysid, waxaa inoo horyaala shaashad computer. Waxaan ka hadlaynaa sida shaashadan wax ugu bedelaa, sidee wax ugu soo diraa iyo maxaa lagu kala magacaabaa iyaga ahaan. Markaad joogtid computerkaaga qaybtiisii bannaan ee aadan soo furin wax file ah ama wax software ah ama wax application ahba, sida tan markuu kuu soo muuqdo computerkaaga shaashadiisa dhammaan ilaa qaybtan waxaa lagu magacaabaa ee hoose waxaa laisku dhahaa desktop. Desktopka wuxuu ka kooban yahay markaa saddex qaybood oo waaweyn. Qaybta koowaad waa qaybtan marka laga reebo waxyaalahan saaran, waxaa lagu magacaabaa asna display. Waxaa jira qayb kale, qaybtaas oo ah waxaan halkan saaran ama iconadan waxaa lagu magacaabaa iyagana markaa icons. Applicationada halkan saaran ama softwareda halkan saaran markasta waxaa ku magacaabaysaa icons. Cashirkeeni ugu horeeya maanta waxaan ku qaadanaynaa sidee desktopka aan wax ugu bedeli karaa. Kusoo dhawow cashirka.
Aroor walbaba imaada, edeb lahaada, edeb lahaada.
Haddaan guda galo cashirkeynii, tilaabada ugu horeeya aan qaadayno ayaa waxay tahay in aan kala fahanno mouseka labadiisii qaybood ee left iyo right. Ogow, mouseka qaybtiisii gacantaada bidix jirto waxaa lagu magacaabaa left click. Qaybtiisii ama buttonka gacantaada midig jirana waxaa lagu magacaabaa right click. Labadoodana waxay qabtaan laba shaqo oo kala duwan haddana isku dhow. Markaa isticmaalaysid left click, left click wuxuu kaa caawinayaa in tusaale oo kale haddii sheygan aan dul tago kadibna aan click ku siiyo, waxa iisoo furmayo shaygii iyo gudihiisii waxa ku jira markaa. Laakiin haddaan isticmaalo right click oo aan tago sheygan dushiisii kadibna right click aan ku dhaho, sida arkaysid wuxuu iisoo saarayaa faahfaahin oo wuxuu isiinayaa in yacni aan samayn karo markaa waxyaalo mashruucaad aad u fara badan, inaan open dhihi karo, in aan quick accesska aan pin ku dhihi karo. Optionadan fara badan ayuu siinayaa, inaan cut dhihi karo, inaan copy dhihi karo, inaan shortcut u sameyn karo. Marka optionadan badan ayuu siinayaa. Laakiin marka isticmaalo left click, aan click click ku siiyo, toos ayuu wuxuu igu soo furayaa keliya fileka markaa aan click click dushiisii aan ku dhahay. Anoo click click dhihin filekan ma furi karaa? Of course waa furi kartaa. Waxaa furi kartaa adoo isticmaalaysid right click. Fileka ayaad dul tagaysaa, kadibna waxaad ku leedahay markaa right click. Kadibna sida arkaysid markuu kuusoo saaro waxyaalahan aadka u fara badan, waxaad leedahay open, wuuna kuusoo furayaa filekaaga. Haddaan gudagalo markaa qeybaha kale, markaan joogo halkan, marka haddaan ku dhaho markaa left click, sida arkaysid waxba ima shaqeynayo oo keliya waxaan ku dhahay left click, halkan iima yaalo markaa wax aan doorto. Marka haddaan halkan imaado kadibna aan dushiisii ku dhaho right click, sida arkaysid wuxuu iisoo saarayaa markaa faahfaahin. Faahfaahintan aa arkaysidna waa waxyaalihii aad ka maamuli lahayd dhammaan applicationada halkan saaran ama iconska halkan saaran iyo markaa displayga. Haddaan ugu hormaro toolka ugu horeeya ay ku qoran tahay view. View markaan dulgeeyo mouseka, sida arkaysid waxaa iisoo baxayo faahfaahino kale oo markaa view uu leeyahay. Wuxuu leeyahay large icons, medium icons, small icons. Haddaan ugu hormaro markaa saddexdan ugu horeeyo, large, medium iyo small, waxaa loo isticmaalaa in lagu maamulo iconska halkan saaran muuqaalkoodii ama qaabka jismigood ugu eg yahay. Tusaale haddaan dhaho markaa large, iconskii waxay noqonayaan kuwo waaweyn. Haddaan mar kale kusoo laabto oo right click aan dhaho, view aan kasii aado, kadibna medium aan dhaho, iconski waxay noqonayaan markaa kuwo dhexdhexaad ah. Haddaan kusoo laabto mar kalena aan small icons dhaho, sida arkaysid iconskii waxay noqonayaan kuwo aad u yaryar. Marka viewga saddexda tool ee ugu horeeya waxaa loo isticmaalaa sida tan aad soo aragtay.
Haddaan usoo gudbo markaa toolskan kale, midkan waxaa lagu magacaabaa Auto Arrange Icons. Haddaba Auto Arrange Icons muxuu qabtaa? Tusaale, sida arkaysid, hadda iconkan halkan ayuu yaalaa, midkan halkan ayuu yaalaa, midba meeshaa raba ayaan geyn karaa oo waa maamuli karaa. Laakiin haddan Auto Arrange Icon aa furo, ma ii suurtagalaa inaan sidan u maamulo. Auto Arrange Icon waxaa isticmaali kartaa tusaale markuu desktopkaaga uu ka muuqdo icons aad u fara badan oo aad isticmaalaysa marka adiga aad soo dhigatay, iconskaasna aad rabtid marka markay sidaa oo kale meelaha ay kaa kala daataan in si nidaam aad u saftid oo hal saf dheer oo qurux badan aad u samaysid, ama laba saf, saddex saf, siday kuu noqotaba. Marka adoo markaa midba aa soo qaadin, halkan aa geenin, kan aa soo qaadin oo shaqadaas dhan aad galin, waxaa kuu fudud inaad isticmaashid toolka ah Auto Arrange Icon. Haddana imaado halkan, kadib aan ku dhaho right click, aan kasii tago view, kadibna aan doorto Auto Arrange Icon. Sida arkaysid, iconska hadda ma awoodi inaan meesha rabo aan geeyo, oo mid malba markaa soo qaado meeshiisi ayuu joogayaa. Tusaale kalena wuu jiraa oo marka iconska aan kala dadaadiyo, waa ka haddaan imaado Auto Arrange Icon, kadibna tickta aan saaro, waxay u samaysmayaan qaab nidaam ah. Aan u gudbo toolkeynii kale. Aan imaado markaa view, kadibna aan ka aado Aligned Icon to Grid. Asna sidoo kale wuxuu ku agdhow yahay shaqada uu qabanayo Auto Arrange Icons. Hadduu imaado markaa Show Desktop Icons, muxuu yahay toolka lagu magacaabo Show Desktop Icons? Show Desktop Icons, tusaale oo kale, hadduu ku qabsado ciladan aad weyso wax yacni markaa software ama application oo desktopkaaga saaran oo marka dhammaan ay kaa wada qarsamaan, waxaa ku haysta laba cilad: in markaa adiga yacni softwaradaada aadan desktopka keensanin ama failashaada aadan desktopka keensan, ama yacni markaa show desktop icon markaa inuu tickta ka qaadan yahay. Haddaan kusoo laabta marka view, kadibna aan tickta saaro show desktop icons, sida arkaysid iconskeeni way inoo soo noqonayaan. Walaalkiini Taamir Maxamed oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu balan ah cashirkan kiisii xigo. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, astaqfiruka wa atuubu ilayka.
Walbaba imaada.